Inta suuqa waaye, inta magaalo.
Macnaha ma aad degin, gaariga le ku martay?
Maya, wuu i dejiyaa, waa soo wareegnaa, waa soo laabanaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Maya, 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 baba.
Gari adila waay hadalka.
Maya, caadi waaye, laakiin wallahi Amiish, laakiin qof fiican waay, ogow. Bakaaraha xataa waa geenaynaa Amiish.
100%.
Alla, Bakaaraha waa tagay. Bakaaraha meesha oomaho oo islaamaha jaadka fadhiyaan.
Inaa lillahi inaa ilaahi, islaama jaad ah.
Alla, wallaahi habeen waxaa laysoo mariyey bajaaja qaata, mogtahay?
War hadda meeshii dhammeed waxay uga dhigeen mataqaan Xamar oo dhan aynu iskuule matri Xamar weyn kusoo wareejiyeen, dhehe Bakaaraha waa tan, dabka waa kan. Jabra asagaa Xamar kale aqoon ba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Habeenkii xataa waa lasoo jeedaa. Waxaa mara meel oo islaamo dhul wada marayna, mogta, bajaajka islaamihii wadada fadhiyaan. Waxaan dhahay dadka Jaaday gadaana.
Ma bajaajka ku saareen?
Adi bajaaj ee lagu saarmay, weli meel ma lagu seexinin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Bajaajaa fuulay, anaa rabay.
Hadda waa lagu seexinaa marka.
Intee la seexina wadada?
Mayase waddada lagu seexinaa.
Intee la seexina?
Gariiqaan gal. Gariiqaan gal.
Adila waa baabaji, arrinta dhamaystir, adaa bilaabay.
Baabajee qooq uu tacbaan leeyahay, Ilaahay.
Maya wallaahi maya, abaa Muqdisho waa taga, lugta la dhiga, waa soo noqday inta markaan waa lagu seexin.
Waa seexdaba, 3 days aa joogay.
Waa seexata, laakiin adoo bigraa soo laabata lama rabe.
Subxaan Allah.
Gariiqaan waa baxay ani.
Midaa wuxuu dhihi jiray, midaa wuxuu dhihi jiray macnaha markuu qof bootaynayo Waxaas ceeb waay, gabadha ka daa, ka daa, ka daa baaba.
Cune. Maya wallaahi, 3 days aa joogay.
Okay.
Boqoradeenna waay gabadha, madaxa la saaranaa, waa la ilaalinaa, ma fahantay?
Mana seexan wallaahi.
Insha Allah, insha Allah, ilaaliya.
Ha, Amiish waxa waa ciyaalka xaafadda waaye, waxa weeye qof dadka jecel, qalbi wanaagsan, asxaabnimada ku fiican waaye. Marka sida noo xaq dhowrta si lamida u xaq dhowraynaa anshaxeeda iyo bartakoolkeeda waa la ilaalinaa.
Abo, Soomaalida dhibka jira waxaa mataqaanaa, garyaqaano, maanta haddaa aniga adiga is aragno mise maanta sawir isla qaadano, waxay dhahayaan, "Haye, dhulkaas waa ku daayay." Horta soo abo dadka Afrika joogo ayaga ma is cunaan markay islaamaan?
Dadka Afrika jooga ma ahan, walaal qaali. Aniga waxaan fahmi waayey horta waxyaalo kaleeto badan oon la yaabaa jira. Waxaa arkaysaa gabar iyo wiila ama xag siinaya ama wax unbay dhex marayaan. Dadku waxay moodaan Allah gacantuu ka taabtay, Allah xagguu ka taabtay. Maalin iyo leyla la istaabtay jidka dadka maraya o dhan la istaabtay, dadka asxaabada iyo dadka saaxiibada ah maxay iska caqabtaa laba qof markay xiriir leeyihiin? Kaalay marka haddii sawir yar ama media wax kale yar ay yimaadaan, maxaa wax kale looga dhigaa? Aniga su-aashaan isweydiinayo waa taa.
Waan ka yaabay.
Soomaalida dhinacsaas iska ceniyo.
Soomaalida ma la dhihi karaa marka sex frustration ahaya gebigood guryahooda xiran yihiin?
Wallaahi way haayaan be.
Ha, waxay qabtaan ay aqoolayihiin, afkay bahasha uga soo wada aruurtay, ma ogtahay? Waxay arkayaan wax yar, waa la iscunay kuleeyihiin, waa la isgoosta, waa la isjar, waxaas waa caadi, waa heshiis, waxaas maa cusri leh. Dadaaba dukaama u furtay waxaase meelo maadna arag.
Ilmo yar yar waayo oo istaaga iska rida.
Dadaaba reera ka biishaba howlahaas in la iscunayba reera ka biishaaba. Meelahaas dili geeye ka waran, laba qof oo is ag martay leeyihin waa is cunaan, dad caadi isku cunaya haddii loo geeyo maxay samaynayaan kuwaas? Arkaagaxaya commentiga soo qoray.
Waa taan ka yaab wallaahi.
Shooda niyo ummadda ha wareerinina, waxaas waa iska caadi, dhulkaas waa ku daayaad maqle buu yiri baabajeeyo jiray baabaje.
Maya.
Adaa kow ka ah.
Aniga shaqadeeda ma waxaas waa aniga qof nadiifa iska, aniga Amiish waa iska dhibaale bis, Amiish waa walaashay.
Hadda Baabajey Jarmal aa kusoo mari rabaa, ma ogtahay wallaahi.
Insha Allah kusoo dhaweynaa.
Jarmal kusoo mari raba ah.
Waxaa wadada markaa soo socdano ee
Nama soo maraysa, sixir iyo wuxuu kugu soo tufaa ninkaas, annaga hana soo marin, waa ku tuuga. Haddaad walba markaa laabanaysa sii mar at least.
Markay soo laabanaysa le waaye.
Markaa soo laabanaysa sii mar, waa ku tuuga, ha soo marin.
May, markaa sii socdo waa markaa sii socdo.
Wuu nagu soo Transfer nooga soo dhigaa annagoo baabajey ku digrinayna.
Cumar Cali Ogsalaama saaxiib, soo dhowow.
Midda kale Waa ilaa baabajey, baabajey maxaa ka waday? Garyaqaan ma joogaa?
Alla daawa.
Kii kale ma joogaa? Maxaa kugu dhacay adi? Maxaa nagu haysatay?
Intuu ka keenay
Saaxiib,
Dameerka xaa ugu saartay? Ma waadan baqay?
Waan cabsooyahay anaa le makaa cabsahay, waxaa tahay duhurkii intoo soo galo waxaas umalayo ama
Maya, maya, aniga qof aana taabanayn baabajeya ka jiraba, kalsoonidaas qab.
Xuseen yaa kaa celinaya.
Bes.
Wax gacana ma iga kacdhacayso haddii kaftan kaftan haa.
Xuseen yaa kaa celinaya.
Daarhanad waa kana.
War daarhana 37 muu maraa?
Waa warey, hanad waaweyn ku noqday.
Ee gifter weyn waayo, maadna ii sheegi daarhanade.
You didn't know?
Wallaahi intaa maqneed ninkaa meesha saa ka xabad ridanaaye.
Dhuunqoys.
Ha wallaahi billah tira dhuunqoys qof oo u imaaday oosan ka fujirin mala maalintaas.
Adkaatay, adiga marna makaa fujiyey?
Ha wallaahi billah tira waa saaxiibkii qaaliga.
Tahliishii way gaartay nin reexay Saleebaanka baabajey aad u sixri ogyahay.
Alla horta hanad reer
Mid Liibaan la yidhaha hadda kahor oo sixray, mid Liibaan la yidhaha kaalab waa kasoo furfuri waayaba. Anoo libaxay iska diray ayaan arkay qolkii markuu tagay labadii nigoo wada sixranna.
Bes waa Jarmal muu socday marka.
Ada xataa libax baa iisoo dirta.
War ma waalanta adiga? Qof daaqada saaranaa maaga ku dhufo, anoo qolka ku dhuftaan arkay, waa sixran haba.
Maalina libaax ka qaldama kolaha soo cel libaaxiga.
Hal saaxa qol ii
Waxay dhaa mataqaanaa meesha adigu ku waday, walaa qofaa u waday si adag kugu soo diray.
Markay ugu darneed waxay ahayd markuu Luusiina daaqadta ii saaray. Bal waalidaas maaragta, aniga adiga qolkaaga iska soo qabsaday oo iska socda, Luusiina soo qabsatay oo la yidhi akay Gariiqaan iyo Luusiina waa isla jiraan, hebel iyo heblaay waa isla jiraan. Kaftan kaftan sheeko ku bilaabata waxay ugu noqotay qandac qandac.
Hay. Hay.
Ma waalan tahay? 500 oo coinisaan diray maalintaas.
Innaa lillahi.
Maalintaa ogaada waa inaan sixranahay.
Madiitu kugu akhriyey.
Shiiqaa hore ka wacdaba, shiiqaa hore ka wacday. Wallahi billahi.
WhatsAppka ma ogtahay WhatsAppka qaybta wicitaanka kaa xiro hadda waa kusoo waca.
Ay mugo. Ah. Baaba Jay, wallahi anaa haddoo kuusoo socda I change my mind.
Ma bedeshay maskaxdaada?
Ah, walaa waa bedelay.
Okay, dhib ma lahan.
Gariiqaana iga nixiye.
Baaba, ma maqashiin?
Ah, waa ku maqlaa.
Haye, maalintaas niyo waxaa igu samaysay, waxaa akhrisatay ii sheeg saaxiibow, Sudan waxaa hoos ka akhrinaysay.
DMD.
Maalintii Lucina iyo maxay ahayd iyo ahayd Hudo, waxaa igu sii daran markii Hudo Amuun victim igu soo coqotay.
Welcome. Huda
Maalintaas khasaarada igu dhacday $5,000 minusaan ahay. 2 maalmoodna victim aa igu xoqnaa, xitaa cimaamadyaal laygu helay. Yab, war aniga waxaa cadaalad darrada maxay ahayd? Anigaaba minusaba baabajayaan dhiiqadaas igeliyey.
Meeqa libaaxaa bartay?
Ana maalintii qosolka badeed waxay ahayd maalina qolkii intaa imaada inaad buug soo qaado, waxaan qoraynaa dadka TikTok ku dhiban.
Dad ku dhiban maxaan ka wadna maalintaas? Ma fahmin.
Wallahi ma aqaani. Marka waxaa adiga waa shaqaynaysa wataa TikTok game ciyaarta, waa baxday, waa soo baashaashay, adiga waa soo shaqaysa, waa soo noqotay guriga markaa imaaday ahayd no.
Haye.
Marka mar kasto ana aan soo galay xilligaas oo kaleete waa ii imaan jirta le, maalin kasta waa imaanay topiga. Marka adaa keeno waxaa dhahda mataqaanaa intaad TikTok waa ka baxaya dhahda adi.
Haye.
Shaqaan bilaabay, TikTok waa ka baxaa.
Xiri rabay TikToka.
Maalmihii la xiri rabay ahayd no TikTok haa.
Okay.
Haddii TikTok la xiro dadka dhiban oo hadhow aan nolosha kale qabsan karin oo TikTok bes le wax ka helo aan ka sheekeynayna marka.
Ha?
Maalintaas waxaan sameynay ugu yaraan 40 qof miya, ma xasuusta haddee.
Okay, aniga iyo waxaa kaloo samaynay Easty.
Haa, adiga istia aheedeen iyo aniga.
Wallaahi waa xasuustaa, wallaahi waa xasuustaa. War waa la soo jabay, war waa la soo jabay.
Hal sanaa ka soo wareegata ogow haddayaa.
Waqtigu waa ordayaa wallaahi.
Weli Last year ay ahayd saacadda camal.
Niyo, laakiin aniga 6da bilood aan xirnaa xisaabta kuma darsada, moogtaa, waa ka jaraa.
Horta Gariiqaan 6 bilood ma xirneed?
Taariikh. Ha, 6 bilood aan xirnaa ha.
TikTok ma daawan jirtay?
No.
Ma 6 bilooda telefoon la'aan ahayd iyo TikTok la'aan?
6 bilood aan telefoon la'aan iyo mataqaanaa qof TikTok jooga aanan maqal xitaa codkiisa.
Inaa lilah, ma u xiisin miya social media?
Okay, markii oo codad kala soo duubi jirtay, codkaaga lagu soo duubay adoo dhehaysa waa fiicanahay gaayis ogaada. Wax walba waa okay.
Codkaas waxaa lagu duubay may telefoon waa haystay. Waxaa kaloo dhici jirtay marmar, waxaa dhici jirta kaliya in oo like qof aan la soo hadlo oo kale oo codoo kaleeto ii daaro ama qoloo kaleeto, qol kaleeto lagu jiro aan codka ka dhex maqlo, way dhici kartaa markaas. Laakiin wax badan maaha, telefonka lacag waaye. 10-ka daqiiqaba waxaa waa adi $5.
Bismillah.
Daqiiqada nus dollar waaye, so waxaa noqonaya $100 inaad ku hadashid maalintii dad tirahda everyday aan ku hadlaa telefon. So marmar waxyaalaha muhiimka waxaa kaloo haysta text message qof text message free text message aan u qoraayo, ii soo qoraayo text message ii
Oo free ku ah.
iPhone ma haysatay?
soo qoraayo. iPhone waxaa haysta one, iPhone one kii ugu horreeyay iPhone.
Inaa lilah.
Adee nicla ahaan le u isticmaali jirtay.
Nicla ahaana, nicla ahaana lagaga dhigaa oo dhagax koofar weyn ku jiro haddaa inaad jebiso.
Gariiqaano, marnaba ku fikirtay in Soomaaliya u noqonaysid intaa xirreed?
Go'aankaba bishii koowaadaan qaataba anigu waa iska maala yacni maxkamadda un ayagu waxay ku qasban yihiin haddaa kiis kuu furan yahay inay kiiskaaga dhammeeyaan, laakiin waa dhihi kartaa any time hala celiyo. Aniga maxkamad iyo midna ma rabi iyo khuraafaad, because xaaladda meesha ka jirtay aan dareemayay iyo dadka sida loo qaaday iyo in la bedelay jaashashkii horeete ee dadka wax sii jiray, waa la bedelay, kuwo cusub waa la keenay oo dadka dhan denied wada siinaya. So mar walba waa ku fakarayaba inaan laabanayo, ma fahanti? Macnaha haddii denied lagu siiyo qasab waayo, waa laabanaya oo jawaabteedu waa saas. Inaa marka ogolaatid oo aadan isdaad raacid oo ku qasbantahay oo tiraad warqadda fagaahiya ii celiya waddankayga, anigu waaba ku baashaalaba, maba u baahnaya dha waqti kale inaa iga sii lumisin, waddankaygi aan rabaa. Daqiiqad ka hor anoo taagnaa waddankayga ma u laaban karin. Markii denied la isii waaba qaraaraba, appeal qaadaa la dhaha, habarta appeal qaadaydaas ka soo jaray turjubaankii iyo wixii oo dhan waa iska buusamay, ii joogaan ku dhahay, maba u baahniyaan ku yidhi waddankaan ii celiya, waddankayga ii celiya.
Because still wallahi appeal haddaa qaata xataa still way ku celinayaan, soo ma?
Still way ku celinayaan, 9 bilooda kusii jiray kadib haddana waxaa lagu sii siinaa denied.
Haa, waqtiga kugu dheeraynayaan.
So laba daran mid dooro waay, waa inaa marka aa qaadataa in waddankaaga lagu celiyo.
Hadda tusaale ahaan Yurub oo kale qof hadduu dhaho waa noqonaa, wadamada qaar waxaa jira oo lacag intay siiyaan 15,000, 20,000 ku dhahayo inta dhan ka noqo. Ee markii xagga lagu soo celinayo kale Maraykanka, qof oo asagoo shaqeyna, tusaale ahaan inaad gaari laheedaa laga yaabaa, adiga gaari soo gadatay, inuu guriga wax ku yaalina laga yaabaa, waxaa oo dhan adigoo soo qaadanin oo soo diyaarinin maa soo baxaysaa?
Niyo Maraykanka arrintaas dadka inaa wax yar u iftiimaan laga yaabaa. Dhalinyaro waxaa jirta xaaladaas oo kale ku jirto oo ama familkooda inay ku jiraan. Sideedana waaye aragnimadu sharcigu dadku iskuul u aadaan, laakiin waxa indhahaaga ku aragta inta badan ka muhiimsan. Waxaa jirto qofku inuu xaq u leeyahay, like Amish oo kaleeto oo sharci leh oo aan garanayo, waxaa leedahay wax la yidhaha waxaa jira property release. Propertygaaga dhan waxaa ku wareejinaya, warqada u qoraysaa, waa u saxiixaysaa: gaarigayga waxaa ka mas-uula Amish oo magaceedu saas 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 yahay, ID-ga iyada hoos ku qoraysaa, waa u saxiixaysaa. Property release waxaa la yidhaha jiro, gaarigaaga asagaa gadi kara qofkaas. Waxaa kaloo jirto inuu guri haddii wax alaab kuu taallo wuu ku gadi karaa. Haddii mataqa hanti kale kaa taallo, alaabtaada wuu qaadan karaa. Haddii ay noqoto in bangi aa leeda, bangigaaga wuu soo xiri karaa, lacagta wuu kaaga soo saari karaa. Waxyaalahaasoo dhan qofaa u saxiixaysaa inuu mas-uul kaa yahay, alaabtaada mas-uul kaaga yahay, mana kuu diidi karaan. Marka aniga bangigayga lacagta waa kala soo baxay, gaarigayga waa la ii soo gaday, gurigayga alaabtaa waxaa la ii saaray cargo, qaybna waxaa la iigu dhiiba ICE-ta oo far intay ii ogolaayeen, inta ICE-ta la iigu dhiibaa iga luntay, ay iga lumiyeen. Ayadana waxay dhaheen soo qoro alaabta kaaga jirta, waa ku siinaynaa lacag ahaan. Ilaa hadda waa ka sugaya, waqtigay qaadanaysaa laakiin.
Intay kaa geeyeen alaabtii?
Alaab badan oo qaaliya iga lumiyeen, waa luntay dheheen, alaabta waa xadeen. Louisiana lagu xaday.
No, laakiin way ku siinayaan lacagtoo mise waa suu garayn kartaa?
Way siinayaan, laakiin take time, take time. Looyarada warqad u gudbisay.
Waqti qaadanay, haa.
Waqtigay qaadanaysaa.
Intaa xirneed qof dad, intaa xirneed dad Soomaaliya oo kuu imaaday oo kusoo booqan karo, awood u leh inay kuu imaadaan ma jireen?
Niyahow, horta booqashadu dadka ma fahansano. Booqashada horta xabsiga dadka ku jira, aniga hadda jooga halkan Soomaaliya, qof xabsiga ku jira Maraykanka waa wici karaa, FaceTime aan ka wici karaa. Website ay leeyihiin, laakiin websiteka waa qaali, waa $50 qofka haddaa video call ka wicaysid. Waxayna ku siinayaan 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo oo $50 video call ah lagu siinaa. Waxaa kaloo jirta visitka callna wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa personal caadi, qofka inuu kugu imaado. So qofka haddii uu soo codsado inuu appointment qabsado, appointmentiga waxaa la ogol yahay Axadda iyo Sabtiga. Qofka detentionka hadduu ku jiro, Sabtiga iyo Axadda la ogol yahay. Maalintiina qofka waxaa loo ogol yahay, haddii aadnan isfahansanayn oo aysan asxaan kuu suubin oo maantaas booqasho badan aysan jirin, maalintii hal waxaa loo ogol yahay hal booqasho. Macnaha example, afar qofna waaye booqashada lagu ogolyahay. Dadka kusoo booqan kara waa afar qof inay ka kooban yihiin, iska badnaan iyo wixii ka yar. So haddii qofku soo booqdo maanta, qof kaleeto kuma soo booqan karo, booqashadaada waa isku dhammaatay. So appointmentigan waxaa laga qabsadaa website-ka. Website-ka ka qabsan kartaa. Website ay leeyihiin jeelku uu leeyahay. Website-ka waxaa ka qabsanaya, gelinaya magacaaga, qofka u socotid magaciisa. Markaad tagtid ID-gaaga lagu weydiinaa, driver license-kaaga waa laga qaada, kadibna waa lagu keenaa qofka. Hal qof aana loo ogolaya maalintii, laakiin micnihii haddii adoo ballan lahaa, waxaa dhici karta dadku inay iska soo duldhacayaan dhici karta. Anigoo kaleeto dadka ii imaanayay, dadda asxaabana miidiyahan ku lahaa, oo dad badanoo marka waxaa jiray imaa jiray anoo ka warhaynin oo aanan ogeyn ballantooda, oo meesha ka laaban jiray oo la celi jiray, because already booqashadeeda qofkii aan rabaa ii imaatay. Dad waxaa jira aanan aqoon oo qaarkood aan ku adkeeyana way jireen, oo aan dhahay markaan is aragna kadib barnimay oo aniga de waxay yihiin aanan aqoonin. Dad aan is aragnana waa jiraan. Jagacaa ka mid a dadka iigu yimid, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa dadka iigu imaanaya Olivia, gabadhaan ahaa kolaata iigu imaan jirtay. Waxaa iigu imaan jirtay, haddii Alla ku idmayo, Propeller. Waxaa iigu imaan jiray yarka la aarka baxdo. Waxaa ii imaan jiray, haddii Alla ku idmayo, iyo Coris. Xitaa dadka oo ay ku yara adkaatay oo is arki weynen, Ilka Casay iyo waxaa ka mid ahaa gabadhan la dhaho Niciimo ayaa ka mid ahaa. Marka waa la imaan karaa, booqashadu waa caadi, dadku laakiin ma wada fahansano.
Ma Willmar maa joogto, Willmar?
Willmaraa ku xirnaa, haa.
Oh, okay.
Willmar jeelka ugu fiican waaye jeel lagu xiro Minneapolis qof detention, waa jeelka ugu fiican, sababta cuntada markay noqoto iyo markay noqoto tasiilaadka iyo sidaa wax u gadanaysid oo kaleeto, waa meel wax laga dhex gada karo oo cuntada hadday ay ku anfici weyso meesha laga cunayo oo kaleeto, waxaa helaysaa waxaa ku dhex yaalla dukaamo wax ka gadan kartid oo qaabka mataqaanaa kaar waxaa jira lacagtaada kugu jirto, kaar ahaan aa ku gadan kartid, qofna uusan ku caawinayn, adiga is caawinaysaa jira oo alaab laga shaah kafee aa ka gadan kartid
Dad ka dhex shaqeeya ma jiraan, dad lacag ka dhex shaqaysto kale oo xiran?
Ihow, maya, maya, maya. Jeelkaas aada waxa waaye amnigiisu adag. Lacagta kaliya waxaa uga dhex samayn karta inaad daraago ka gadid.
Daroogana laguma gadi karo jeelkaas, macnaha waa jeel ammaankiisa aad
Waa detention waay, ma aho detention.
Maya, jeel waaye. Detention ma ku yaala Minneapolis. Minneapolis dhan ma lahan detention. Detention waxaa leh gobolada oo waxaa leh wadanka laga soo galo kale, Texas iyo Mataqaana, Arizona iyo Louisiana iyo maxay ahayd, Mississippi iyo gobolladaasaa waxay leeyihiin detentionno, laakiin Minnesota ma lahan.
Iyo Arizona. Texas.
Jeelasha shariifka waxay u yihiin detention, shariifkay geeyaan dadka.
Oh, Prison miyaa meesha ku jirtay?
Prison maahan. Prison wax qof la xukumaa la geeyaa oo xukun ku dhacay oo 5 sano, 2 sano wax ka badan qofka ku xukuman waxaa la geeyaa prison. Qofka 2 sano hadduu ka badan yahay xukunkiisu, wuxuu aadaa prison. Jeelka waxaa la geeyaa qofka xukun sugaha ah, qofka jeelkiisa xabsigiisa uu ka yaryahay hal sano, dadkaasoo kalea ku jiraan jeelka iyo qofka xukun sugaya maxkamad u socoto.
Gariiqaano, adi adoo shaqaynaysa maa lagu qabta? Adoo gurigaaga joogtid adima u tagay? Sidee kugu heleen iiga? Dad badanna waa joogaane oo aan ilaa hadda waxba la dhihine.
Maalin hore uu sheegay.
Nin waa sax. Horta waxaa jirto qofku markuu joogo Maraykanka ICE-tu ka diiwaan gashan yahay. Macnaha qofku markuu borderka kasoo gudbo, waa la sii daynaa, adreesaa laga qoraa, waxaa la leeyahay gobolka aad tegaysid ICE-teeda iska soo diiwaan geli. Markaa gobolka tagtid waxaa yeelanaysaa maalintaas waxa la yidhahda case worker, qof kiiskaaga ka shaqeeyo. Qofkaas wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga gobolka, inaad ka tagtay, inaa mataq haddaa meel aadaysid, haddii balanuu kuu samaynaya 5 bilood kabacdi soo laabo, hal sano kabacdi soo laabo. Qofkaas dhaqdhaqaaqaaga dhan uu la socdaa. So qofkaas wuxuu xaq u leeyahay hadduu cunsur yahay inuu anytime dadka uu case workerka u yahay o dhan uu soo qabto, uu dhaho hala iisoo wada xareeya gebi ahaan, adresyadooda kuwaasa, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan, hala soo dallaco ayaga dhan u dhihi karaa. Marka maalinta ayadaa dadkii case workerkaas oo dhan uu hayay gebi ahaanba meeshaan isugu kaya keena. Latina ku jiray, Sudanesa ku jiray, anaa ku jiray, dadkaas oo dhan waa la wada xareeyey, macnaha inay xukunkooda ku maraan jeelkuuna ninkaas amray ayagoo xaraysan.
Wallaahi maalinkii lagu qabtay waa aamin waaye, magaciisii ayaa la xiray, waan
Ma gawaari badan igu soo doonay aniga, ilaa sideed gaari ay qabatay.
Sideed gaari?
Wax kale ama aaminsanaaba aniga ilaa iyo aan meesha tegay kabacdi aanba ogaadaba in mataqaanaa ay nimankan ay yihiin maahane, oo dadkii aan arkay Laatiinka ahaa iyo waxaan u haystaa howlo kale, sarab kale ama u haystaba. Xaafadaan ka imid markaasoo waxaan isiri xaafadii ah aaba buuq kugu samaysatay 25 sano iyo wax kale aan ka baqaayaba.
Gariiqaan, su-aal kale ugu dambeysa ku weydiina: haddii qof Maraykanka oo derbi ka booda uu tago, wadan kale oo sii gali kara ma jirta miyaa Maraykanka?
Wuu geli karaa.
Iyo Canada dadku ay u beenguuri jireen, laakiin dhibaata waxay ka dhacday dhalinyarada badankooda jeelka igula jira Soomaalida ah waxaa laga soo qabtay Canada iyagoo usii cararaya, oo dhalinyartu inta badan qof markaas Soomaaliya oo toos loo soo abaaray ma ayna jirin. Laakiin dhibaatada ka dhacday Canada waxay tahay ninkii kan ka horreeyey ayaa wuxuu la saxiixday qof iyaga kasoo gudbay in aysan qaabili karin, oo ayagu ay weli process u wadaan inaysan qaabili ahan. New mediaha dadka aan dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, asxaab aan nahaa jiro boqolaal ah, markay miidiyahooda joogaanna iska dhuqaystayaal ah oo loo marti kara aan ahayn aad is leedahay. Marka reality waa kaas. Dad badan oo wanaag inay ku jiraan loo maleeyo, qabyaalad inaysan ku jirin loo maleeyo, dadku ay waa dad oo wanaagsan oo wasaqana way jiraan oo qabyaaladaystayaal ah, ummadana veegooda usoo gudbiya. Marka dadku waa isku dhex jiraan. Qofka adiga kuu roon iyo qofka kuu daranna waa kala garanaysaa. Qofka gaaraha tahay in adeer laabtaada ka soco dee, qofna kuma maamusho, walaal qaali. Qof miidiyahana qof walba asagaa soo degsaday abkan, asagaa yaqaan siduu ku joogayo. Yaan marka lagu daaragshi garaynin, muhiimadda waa intaa in adeer.
Yaa qabiil wax ma tara. Qabiil had wax taraayo wadankeena uu aa ku joogi lahaa saacadan laysma qaabsan lahayn, ma garatay? Aniga qof walba walaalkii aa isfahanaa, walaalanahay wallahi. Dadaa isku qabiilteena waxa arkay adduunka kuugu necab inay kow kaasiyaan rabaan, iyo dad oo waxba isku ahayn oo aa walaalo tihiin.
Si fiican.
Hadda waa kana Garyaqaan, walaalkii adduunka ugu jeclaa wallaahi.
Maasha Allah. Abbaay sidoo kale wallahi.
Baabajey sidoo kale.
Baabajey ha jeclaanina baayo. Miskan naar waaye, dadka ugu xun waaye, dadka ugu xun, dadka hadda ku dhega hadlaayo kow ka yahay.
Why?
Ani afaar qabiil markaas wallahi koob shaax kama laqay sidaan ku dhahay, biyo kululu kuu keenaa bayla gurigiisa sidaa tagtid. Ay baabajey, laa ilaaha illa Allah, eelonaar asagaa ahan ku dhahay. Hadduu jiro qof oo aad u xun, aad u xun, baabajey aan ka dhigi lahaa, tusaalaan ka dhigi lahaa.
Wallaahi baabajey qofka marka wax igu dhaco ninka keliya oo intuu soo waco oo idejiyo iwaaniye asaga waay.
Adiga ooyin le maarta anaa habeen kasta kula ooyinaayo abaa marka dhibaato yar aad dareentay isoo wac, intaas le maahano ma habeen kasta fiq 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 fiq.
Maya dee fiiri.
Intaas adiga Intaas maxay kuu taree?
Qofka markii aa meel aa ku jirtid wax xun ma arkin oo qofka oo like dhib xun markaa ku jirta camal mise dhib ku haysto, qofka markuu kula qaybsado walaalka ma ogido.
Okay, qorshaan ku hayaa. Baabajey markuu Xamar jooga, ma og tahay markii cidda cidaha dad ka dhinto, markay murugaysan yihiin waa lasoo karaysan jiray. Adig dadka lasoo karaysto ahaa oo la keensado.
Inaa ooy baan isoo geleysanaa.
Loo ooyla loo keensan jiray xaafadda.
Maaisha baabajey markaa kusoo waca waa ila oysaa ilaan.
Wallaahi bilaahi, tacsi markay ka jirtaa la keensan jiray. Waa ninkan marka waxa ka jira male ooyintiisa. Ninkan waa ku shaqeysa, shaqadiisa waaye, waa shaqadiisa. Baabajey shaqadiisa waa waxaas. Laa ilaaha ila Allah. Baaba, gabadha u sheeg noo waxaan inaad filimaanta ku turjumi jirtay aad taqaanid. Maxaa u sirta gabadha maskiin waa qalbi jilicsan tahay.
Maya, waa isoo waxay maanta anigoo usuuloona boy isdejaha oyniga.
Ee waxaan shaqadaada inay maxay igu sheegaysaa?
Okay, Baabajeyow, Baabajeyow, sheekaa ku weydiinaa.
Waxaan leeyahay jeceel ii wejigaaga wase.
Haye.
Ma jiraa dad gabdhaha horta waa aragta Soomaaliyeed waa iska qalbi jilicsan yihiin.
Sax.
Gabar oo problemkeeda ta kula wadaagtay, gabdhaha weliba qurbaha, oo mid aad u shaafteeyey oo dhuunqoys iyo wax le ay sii jirtay, haddana gab ka dhahay ama mid kale ku qabsaday oo problemkaas sheeganaysa, weligaa maku soo wacday, baabo?
Ah.
Amiish maaha inaan ku dhaga hadlay.
Aniga
Amiish ma haysan qofka lacagta qaada.
Anigana maxaa dhaa mataqaanaa? Kaas anaa kaaga fiican, ani dhunqoos iyo bilow.
Baabajey, mid aanan rabin magaceeda inaan sheego, Uberaa ka shaqayn jira, waxaan la hadlaa rabay, ma ogta? Dhagaha taleefanka gashanaa show 5 saacadoodaa wadaa, waxayba maanta oo dhan iga sheekeynaya nin lacag u dirtay. Anna waxaan leeyahay Uberkaana dileen, ani lama iisoo dirto, maxay isku rafaa lacagteedii la ka cabanaysaa micnaha xoolo naageed lama cuno.
Aniga waxaa igu dhacday mida intay isoo wacday, waxay tiri qofaa nafta ii keen wuu idhibo, waan adduunyada u nacay. Waxaan dhahay kaas iska dhaaf, waa xun yahay, waa ku dirdir, waa ku dirdiray. Alultim qofta markaan kaas qalbigiisa ka saaro, isdhahay qalbigaaga soo gelay, waxay dhahday walaalkeygaa tahay.
Ay.
Ninkiina waa dhaafiyey, anigana macal farin.
Rufyaan rufyaan dalaataa, wallaahi bilaahi tallahi.
Waa ku dirdiray.
Laakiin qoftii waxaa iiga darneed mataqaanaa, aniga qaabkaas ma aana samayn, waa la taliyey, stejiyaan dhahay, xaaladaada okay ka dhigo, waxaan waxba maahan, xoolo waa helay, mid kalaa samayne. Kii aan macnihii ka waaninayaaba ka roonaaba mid kale oo ra'yul qalam ah oo geela iyadoo TikTok wadaan arkay. Naa maxaa kugu dhacay? Ilaahay ma waadan aqoon dabaysh adiga ma balaayaa ku maagtaan
He likes bad boys, no?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dumarkaani waa kaa yaabinaya miidiyaha intaana miidiyaha si fiican usoo gelinay ahayd, ma ogta? Dadka waa uu iskala sheekaysan jiro, sheekaa iska rabtaa markaad qurbaha joogto oo shaqaynaysid, haddana mararka qaar ay sheeka kaa tusaysaa.
Sax.
Marka waxyaalaha aa arkaysid, dumarkaanow lacagta ha bixinina, haddaa bixisiinna dadka ha ku mana sheeganina islaan haddaa tihiin. Wallaahi bilaahi hoosaa joogtay waan idin jeedaa. Mid yaroo Afrika ku wareeraa.
No, wallahi nin lacag aa siisay ninkaaga ma noqon.
Weliba fanaaniinta ugu badan dadka dumarka dhaco, ma ogtahay Amish?
Weligay fanaan wax ma siinin ani, alxamdulilah.
War dhuuntaad u qoysaa, Ilaahay ka baq walaashay, 200.
Wallaahi oo bilaahi oo tale.
Asagoo bargo ama minin fanaana ku soo wacay, Ilaahay aan kugu dhashay Amish.
Ilaahayow.
Oo uu ku dhahay gaariga iga shidaal goostay, in baabuurka iga dami rabo, baabuura garaash iga yaallo, baleenkaas ma lagugu gaadin Amish? Xasuuso gadaal u laabo.
Qof TikTok ku jira weligay lacag ma kala qaadanin.
TikTok maa fanaan, fanaaniin TikTok ma joogaane. Waa is ognahay.
Wallaahi qof fanaan xataa weligay lacag ma kala qaadanin.
Aniga nin fanaan ah wuxuu ii sheegay oo Afrika jooga, wuxuu ii dhahay waxaan abiilkaygu iiga soo dhacaa u dhahay toddoba naagood oo Maraykanka joogta uu dhahay.
Istaaf kaas wuu dhargaya, ii sheeg.
Mid waxaan la hadlaa u dhahay markaa hurdada ka soo kaco 5 in the morning, hal saacaan siiyaa u dhahay, taas waxaa saaran u dhahay guriga kiradiisa halkaas saac. Midna waxaan la hadlaa u dhahay like adiga markii qaadku gaaro oo qaadku ii soo dhaco aan tartiib jilibka laabaa oo aan fariisto. Taas sheekada igu baxdo u dhawa midaan ku haysto shaashaxdeeda iyo shacnigeeda.
Ama sugaani miya qofaa soo qoray?
Aniga magac ma sheegi. Halow, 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 halow.
Maadaama aad dhahday fanaan, waa inaad sheegtaa magaciisa.
Fanaaniinta waxa anugu waxaan fahmi waayey, ani hadda maraan waxaan isdhaaba sibiilkaagu oo meel u fuulo waa inaad fanka gashaaba oo aadan u shaqey. Ani marka maba shaqeeyo dha, maxaan qurbo uga baahan u dhah, toddoba dumaraha ibiishow dhah.
Baabajeyba qaybta oohinta lacagaa lagu siiyaa.
Markaan naag guursado laakiin aabiilkaygu xirmaahu dha, naag markaan guursado aabbalay qaadaa dha niyo.
Baabajey, meeqaa kuu soo dhacda adi qaybta oohinta?
Qaybta
Aniga ooyinta marka.
Adiga faan gariiqaana kuu sheegay markuu qof uu tinta ila soo doonto aan markaan dhargay adi. Ana markaan la doonto xabad ma helo.
Laakiin Amiish, horta jabkaaga waa qarsanaya kow dheh.
Ma wallahi Baabajey.
Waana kugu raacsanahay, waana kugu raacsanahay.
Wallahi Baabajey og ani jabkayga. Baabajey wax walba
Gariiqaanow, adoo Ilaahay ka cabsanaa, weligaa naag lacag ma kaa cunta?
Haa, waaba sheegeen, life aan ka sheegay.
Okay, Amiisha, adiga weligaa nin lacag ma kaa cunay adoo Ilaahay ka cabsanaysid ama ha ahaado qof?
Ma ka saar. Waa ka cuno wallahi Ilaahay.
Waa ka cuno maaha.
Adiga ma kaa cunay?
Waa ka cunta. Waxaas iska dhaaf, adiga ma lagaa cunay?
Adiga ma kaa cunay? Intaa jeclaata wax ma siisa, ma biishay? Adoo Ilaahay ka cabsanaa, been aan sheegin.
Weligeen wax ma i weydiisan, mana siinin. Ase walaaltinimo, yes, qof dad baa wax baa siiya, laakiin weligay
Lacag le muhiim maaha wax kale.
Wallahi fariina ii soo dhacda, Amiishay.
Hay.
Qashin qashin dhalay oo xeerka ragga wax ka aqoonaa tahay, maxaa howlahaas ku geliya aan ii soo diray fanaana hadda. War saaxib, raalli ahaada, raalli ahaada taliya, wallaahi billahi tallah, sorry, I apologize, arrintaas waa ka inaa lillahi, raaligelin degdeg ah, arrintaas waa ku fududaaday, wallaahi bilaahi tallah, warniyaw anigana dabayl.
You are lying, man.
Ma soo saaraa waayahay, qofkii arta inaan soo saaro qoraalkiisa.
Maya, hal magaca ugu horeeya ka sheeg, maxaa waaye? Sheeg ma e miya, ma miya, b miya, maxaa waaye?
Nin maya, wallahi ninkaas oo ninkaas soo qoraydiin meesha ma jooge, ka daaya dee magacaas.
Sharma Boy, Sharma Boy ma joogo.
Qamaray soo qoraya. May, wallahi Afrika nolosha waxaa la ifahansiinaya nolosha Afrika looga noolaado. Aniga ma fahansanin. Dhalinyarada waxaan ku iri, nimayow, dalka wax badanaad joogteen, haddana niyow dhibaata inkama muuqato, waa iska dhaclaynaysiin, guryo qasriyaa degan tihiin, qaabkeed u nooshihiinaa iri. Meeshaan aniga mar hore aan ka tegey iyadoo noloshu baaba tahay, waxay fahansiiya. Marka qashkaa laga daba geynayay, ma fahante?
Hay.
Hal heesoo yaroo caliyaha soo qaadee, markaa fiideo iska duubaysid, macawistan riftaa iyo waxaan iyo waa ka dhex baxee tartiibtaada, adoo meel yar xaflad u socdo kuu kala xirantaa dhac siine, kiliibkaasaa soo dhige, heesahaaga halkaa gabdhuhu iska soo duubayaan. Marka wuxuuba taagan yahay, aniga gabdhaha dalka jooga maba ma ka wada hadalno wax danaba, korkaas lee ka qaraabanaa, mana u baahnin boqorbo.
Hadda kashka waa aragta se ugu kala kacda hal hees bis.
Inaa lila kashka.
Zaynabey, wuu ku
Kashkani hal iyo laba min kaga taabtaa.
Ha sax waa qosolaa rabnaa anage.
Horta kashka waa saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin magaalada Muqdisho fahmay, ku soo jabay, dacas ku qaata, miskiin moota bajaaj ku waday, madaxa dhulka ku soo garaacdo waayo horta, oo magaalada fahansan sida looga noolaado.
Hay.
Siyaasi iyo shacab ganacsada ah inta ugu dhaxaydana teleefonku ku wada hayaa. Irid ka xirmayda ninkaas ma jirto. Muqdisho waxay u tahay Washington, inta kaleeto dhan qiyaaliyay ku nool yihiin, kashka markii laga tago. Midda kale, maamooyinka odob ka xariiftamaa, yaryarka dhan waa isku sawiraa. Wasiir wasiirad Wasiirad heblo, xildhibaanad heblo, waxaan ahayn teleefonkiisa ma soo wacayaan.
Maya, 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 ninkaas waaye nin.
Yaryarka dhan isnaafka le isku arkaan iyo meeshaan iyo ugu sawirta.
Hadda samafal noqda be.
Ah, are you crazy? War ma waalantaa niyo? Anigaa yaababa, anigaa yaababa. Hadda inaa waca waay. Hadda baa magaaladan gelaynaa xilliga dambe. Gorobahalle.
Gurballe waa bixaysiin.
Waa bismillaah. Unsiyaa talluumaya iridda kaa soo gelayaba, dad waaweyn dee oo mas-uuliyiina lama rabo dee, wax yaroo iska hagaasa, ilmo yaroo iyagu cawr casho in loo qabado la wareejiyo raba. Meelaan geynaa naqaanano tagsiilayaalana hayta i wareeji.
Garigiina ka wati waa arag.
Waa gurrabaya 15 jiryada.
Hadda
Naftii kuu keenaya liida igeeyaad maqle, maxaa odhan liida taagnaa kara dhaxanteeda, odo weynaan ahay aniga.
Waxaa dhahay Muqdisho ma arkina, waa soo socdaa inaa sis adiga kashka inaa i wareejisay waaniyaho.
Hay. May, adiga waa lagu wareejinaa. Adi meeshaa rabtid, iridaa rabtid waa lagu geynaa, laakiin aa jirto, ha nagu badinin hal habeen waa dhici kartaa.
Aniga maalin walba Albaabka kub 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 gareeqaa.
Every day, ah.
Wake up ya.
Every day ah. Adigu toddobaad ka badan ma joogaysid, toddobaad waa ku wareejinayna.
Aniga 5 beri 4 6 beri camal aa joogaa.
Toddobaad ka badan ma Wakaas waka waka ka.
Waxaa u socdaa Kenya u socdaa, no?
Baabaje haye. Amish maxaa leedahay adigu?
Horta Amiish hadday Muqdisho intay imaado ay la kulanto garyaqaan iyo kashka ay u shidan tahay magaalada Muqdisho, Amiish waxaa waaye markaas gacan amni ayay ku jirtaa.
Ciyaal ma Waa gartay.
Waa taas.
Amiish Muqdisho marka hore ay tagtay xataa ma sheegi karto meelaha ay tagto, way hilmaamtabo.
Ah, wallahi billahi.
Ma sixi karto miya?
Ah, wallaahi billahi tallah ma sixi karto, wallaahi ee laboorkay sixi karin hadda.
Way xasuusanee tookada.
Waxaa tegay dabka, waxaa tegay Suuqa maxaa la dhahaa, suuqa Xamarweyne.
Dabka ah. Hay.
Waxaa tegay Taleex, waxaa tegay Waa Beri, Liido.
Hay. Hay.
Jabra i wareejiyey. Jabra hal maalin wuxuu igu marsiiyey 25 wado.